Ilaa 50 haweena oo ka ganacsado khudaarta noocyadeeda kala duwan ayaa mashruuca Geel ee hay'adda USAID waxa ay ugu deeqday 50 miisaska lagu iibiyo khudaarta oo si casri ah loo sameeyey, iyadoona usii marsiisay shirkadda Sunfresh oo shaqo abuur u samaysa haweenkaasi. Munaasabadda ay mashruuca Geel deeqdaasi ku gaarsiisay haweenka ka ganacsada khudaarta ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday golaha aqalka sare ee baarlamanka, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha beeraha, ganacsiga iyo marti sharaf kale. Ibraahim Dhaqana Cali oo ka socday mashruuca Geel ee maalgelinta u sameeyey haweenka danyartaa ee ka ganacsada khudaarta ayaa ka hadlay ugu horreyn madasha.
Waxaa sharaf noo ah, anoo ku hadlaya magaca Geel, mashruuca Geel, inaan maanta ku wareejino 50 qalab ah oo ganacsiga, oo qalab casriya oo qudradda iyo fruitska ama furutada waxay Soomaalida yidhaahdaan ay ku ganacsadanayaan dumarka, aan ku wareejino shirkadda Geel ay taageerto oo la yidhaahdo Sunfresh Fruits and Vegetables. Shirkaddan oo ay leedahay gabar haweeneya oo ka ganacsata mooska iyo khudaarta iyo furutooyin kale, waxay shaqo u abuurtay dumar badan. Ilaahay mahaddiis, maanta waxay soo gaarnay inaan maaragtay Geel ay ku taageertay 50 dumara in loo qaybiyo qalabkan aad arki doontaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Nuur Yuusuf Nuur iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cumar Cali Cabdi ayaa si wada jira u soo dhoweeyey shaqo abuurka ganacsi ee haweenkaasi loo sameeyey.
Waa iyo Sunfresh iyo Geel intaba waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dadaalka aad samayseen. Waxaan arki jirnay in hay-ado maaragtay madax bannaan oo weliba aan Soomaali ahayn inay maaragtay howlahan qabtaan. Maanta waxaan joognaa meel oo gabar Soomaali ah ee gabdho kaleoo Soomaali ah ku caawinayso si ay u shaqaysan lahaayeen. Marka waa farxad waaye noo soo korortay. Marka waxaan leeyahay gabdhaha oo lagu bilaabay oo shaqadan hadda jaaniska u helay inay shaqeeyaan yaysan khasaarinin kuwa kaloo soo socdo.
Waa Ilaahay mahaddiis in dadkeennu u soo jeesteen inay la soo baxaan khayraadka Ilaahay subxaana wa tacaala inagu manaystay in dhulkeennu aan kala soo baxno. Marka aad baan ugu mahad celinayaa Maama Xirsiyo dadaashay. Dadka kalena ee sideedoo kale ay ku jiro howlahan waxaan rajaynayaa inay ku dayan doonaan mashruuca Geelna inuu u furan yahay dadkoo dhan inay uga faa'iidaysto, qof walba ee hal abuurkiisa uula yimaado.
Senator Samsom Daahir Maxamuud oo ka tirsan golaha aqalka sare ayaa bogaadisay shaqa abuurka ganacsi oo mashruuca Geel u sameeyey 50-ka haweenka danyarta ah.
Marka waxaan dhihi lahay haddii investmentiga ama maalgelinta haweenka lagu sameynayo la xoojin lahaa, in waddankan wax badan oo iska bedeli lahaa, in saboolnimada laga bixi lahaa, in nabad waartana la heli lahaa. Marka waxaan dhiirigelinayaa oo maaragtaye Geel aan ku dhiirigelinayaa ama aan ka codsanayaa inay sii wadaan taageeridda iyo maaragtaye shaqo u abuurka haweenka Soomaaliyeed iyo garab istaaga Somfreshna. Kolley waa shaqo ay muddo ay kusoo jirto walaashay Xirsiya, haddana waxaan leenahay raalliyaan kaa nahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.